Taraa fii masaajidihim aladii yusalluun, waxaad eegtaa masaajida ay ku tukanayaan, yaqra'uuna bilkitaab wa yusalluuna asalaat wa kaanuu yajlisuuna fi lmasaajid wa huwa kharaabun can dikri illaah lianna ahwaahum mukhtalifa. Saasaa nabigu yihi, amraadu lqalbi baa ku dhacda. Markaa dadkii oo wada joogaa is cunaya, liannahu markay wada tukanayaan isma jecla. Salafigii, muxuu ahaa, kii ictisaamiga ahaa, kii waxdadka ahaa, kii muxuu ahaa sadaac ahaa, kii wax alla wixii oo dhammi waa waxaad moodaa inay dhowr nabi leeyihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa rasuulina Muxamed bni Cabdillaah, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu ka soo qayb galo xafladdii qiimaha badnayd ee loo sameynayey Sheikhuna alkabiir Sheekh Cabdilqaadir Aljiiliyi. Inaan ciiddaasi ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan filayaa dee kolley culimada aan arkaya ee ajillada ee faraha badan, salaadiintii iyo culimada kala duwan iyo akhyaartii baa fadhiyo. Kolley wixii la odhan lahaaba way yidhaahdeen, barakaadkii iyo cilmigii iyo wixii laga warrami lahaa iyo aadaabtii iyo tarbiyaddii mashaa'ikhda aad baa looga hadlay. Waxaan odhan lahaa uun allahuma salli calaa zayni lwujuud. Kolley marka laysu yimaado farxaddu waxay iska leedahay qiimo gaara. Qiimaha gaarka ah waxaan ku xusi lahaa uun awliyada ama dadka saalixiinta Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay ee uu ku tilmaamay inay yihiin awliye Ilaahay, inay yihiin awliyaa uraxmaan inay yihiin. Marka awliyaa uraxmaanku waa dadka muqarabiinta Ilaahay u dhow, Ilaahayna raalliga uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Karaamaadka la yaab kale ee qiimaha badan ee dadku ay la yaabaan ee caqliga bini aadamka ka horreeya ama khawaariqul caadaadka la yidhaahdo ay ka suganto weeye. Siyaabo fara badan oo kala duwan bay u sugantaa. Ilaahay baa Qur-aanka kaga hadlaya meelo fara badan oo ka warramaya: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Macnaha waxa weeyaan dadka Ilaahay yaqaana ee awliyada ah ee saalixiinta ah ee Ilaahay u dhow, karaamaadka ka muuqdaa waxa ay ku yimaadeen in ay Ilaahay u dhowaadeen, addoonnimadana ay oggolaadeen, Ilaahay iyo rasuulkiisana ay jeclaadeen. Intaasay karaamada ku timi oo ku dhalatay. Waxaynu ku kala saaraynaa wax la yidhaahdo awliyaau shaydaan iyo awliyaau raxmaan. Awliyaau shaydaanku, wa kaana lahu lkaraamatu lishaydaani, shaydaanku laftiisu wuxuu leeyahay karaamaad loogu talagalay dadka inuu ku khalkhalqiyo ama uu ku ifsaadiyo. Ilaahay awliyadiisuna waxay leedahay karaamaad muhbida oo sugan oo Ilaahay raalli uu ka yahay oo uu ku tilmaamay inay taqwo iyo karaamo iyo qalbi nuura ay ka timid. Aad baynu u wada garanaynaa dadkan iyo dalkan iyo ummaddan aanu naqaano. Waxa weeyaan waxa ay ku soo koreen oo ay ku barbaareen oo ay ku caqliyaysteen in dalkani uu ahaa dad fara badan oo awliyaa inay lahaayeen oo saalixiin oo la wada garanayo muctarifa. Awliyadaas raadkooda iyo aadaabtoodii iyo akhlaaqdoodii iyo cilmigoodii iyo dhaqankoodiiba dadku ay lahaayeen waa waxyaabaha ay u saamayn laadahay ama ay u kori lahay aaraada wahaabiyadu ay u dhaqaaqi laaday weeye. Ilaa maanta ma hirgelaysaan kuhi. Waxa weeyaan haddii ay arday idinka arkay waddankaba iyagaa jooga, haddana waxoodu waxa weeyaan waa hal bacaad lagu lisay weeye. Ilmo kasta oo ay hayaan wuu ka dhaqaaqaa, wuxuu ku faylaa un caqiidada iyo dariiqa fiican. Idinkaaba dee arki doona, waa aragteen. Waxa weeyaan meel ay ka falgaleen iyo meel arrinkooda uu ku shaqaynaayo garan maysid. Dadka ay hayaan kumanaanka qofahi ee caqiidooyinka iyo muxuu ahaa usuuli salaasaha loo akhriyaya arki maysid meel haddana ay marayaan. Bal xaggay maraan? Ila dalka way kula joogaane. Karaamadaa iyo saalixiintaas bay kusoo faylaan. Dee rag baa ugu horreeye baasha dhigay, weligoodba hadday wadaan xagganunbay ku falayaan. Kolka caqliyastaana cilmiga yeeshaan waa ka baydhay. Halkaa waxaan uga jeedaa inay karaamaadkii awliyada waaweyn saalixiinta ay tahay oo.
Aynu tahay muxuu ahaa qofku haddii adduunyada uu joogo oo camalkiisa saalixa ay wax ku sugnaadaan, aakhire marka uu tagana waxa weeyaan magaciisa iyo sooqaadkiisa waxbaa ku sugma oo ku dhashay. Idinkaa iiga maraga in marka la yidhaahdo dadku ay odhan jireen berigii hore, dee dadkii Ilaahay yaqaanay ee culimada aaminsanaa ee diinta culimada waxa lagu xurman jiray waa diintay ahayd. Qofku diinta hadduu yaqaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofku uga dhow yahay, ama cibaadadii iyo cilmigii uu yaqaano cibaadadiisu ay sax tahay, ayuu qofka aan cilmiga lahayn dee yaqaanay. Dadkan indhaha la ahaydna wada xiimaya ee wadaad iyo waranle isku midka amay ahayn baasho, aqoon baa la kala lahaa, awliyaduna saasay ahayd. Waxaan leeyahay waxaan aada ugu faraxsanahay in aynu ka soo qayb galnay awliyaa uraxmaan weli ka mida inaynu nimid ziyaaradiisii, sheekh la yaqaano oo macruufa oo muctarifa oo la idinka warramay karaamaadkiisa iyo muxuuha aadaabtiisa iyo cilmigiisa iyo intishaaru dacwa siduu ugu qumay adduunyada uu soo maray. Halkan waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka abaaliyey karaamadiisina, waynagan daaqayna maantaynu dul joogno, waynagan hadal haynaa Cabdilqaadir Jiilaani. Maxaa Cabdilqaadir Jiilaani ku lumay? Maxaa ku dhex jira? Maxaynu ka raadinaynaa? Maxaan muxuu ahaa boqorka anugu u odhan lahay, aan ugu samayn lahay muxuu ahaa baashi, maxaan ugaaska ula hadlay? Ya macnaha waxa weeyaan karaamada dadka dhintay, man maata walam tadhar karaamatuhu falaysa min alawliyaa, awliyadaba ka mid maaha. Marka waxaad arkaysaa waxa weeyaan dee kumanaan sano oo aynu garanayno iyo kuwa soo socdaba in laga hadli doono karaamada awliyada. Ilaahayna wuu in badan kaga warramay awliyada saalixiinta meel kastaba inay joogaan, qarni walba, xilli walba iyo muxuu ahaa zaman walba inay joogaan, oo dadkaa idinla dhex jooga ee muxuu ahaa mutaqiintuna ay ka wada mid yihiin. Karaamada ama khaamiliin ha noqoto ama mid daahira ha noqoto ama mid khaamil ha ahaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa mahad leh, isaga ayaa inagu sugay inaynu raadkii culimadeenna aynu raacno, isaga ayaa inagu sugay inaynu aadaabtii iyo tarbiyaddii culimadeenna aynu ku barbaarno, inaynu raadkoodii iyo awraaddoodii iyo akhlaaqdoodii aynu haysanno, inaynu dhaqankoodii subanaa aynu dabagalno, in aynu ka beydhno akhlaaqdan cawajka ah ee muxuuha aan halkan dhaafaynin inaynu ka baxno. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, waxaan aada u yaabaa xadiis baa wuxuu ka warramaya, waxa uu yidhi: yaatii aakhiru zamaani culamaa'u xudathaau alaxlaam, dad baa iman doona culimo ah oo yaryar oo dhallinyaro ah. Oo wuxuu yidhi, bal hadda xadiiskaa u fiirsada, waa xadiiska markay arkaan kitaabka shanta mujallada taajka la yidhahdo bay ku arkeen xadiiskaasoo kitaabka adduunka wax ka necab ma jiro. Waxa uu ka hadlaya wuxuu leeyahay kitaabkaasi waxa iman doona yaadii culamaa'u da'doodu ay yar tahay, oo da'daa yaryare ay da'da yaryar un wax ka baratee culimadii tarbiyadda iyo taqwada iyo xilmiga iyo aqoontu ay taallay aanay waxba ka barana ay ka baydhaan, oo culimada ay u yaqaanaan culimo nooc kale ah. Haddaba kuwii ka waaweynaayo hooyooyinkood meheriyey ee awoyaashoodu meheriyey, aabbayaashoodu meheriyey, kuwaasay nooc kale u yaqaanaan. Dabeedna waxaa iman doonta in salaadooda iyo qiraa'adooda iyo muxuu ahaa suluuga iyagu qabaan ay aaminsan yihiin inuu suluugiina iyo akhlaaqdiina ka fiican yahay. Waa xadiiskii rasuulka. Bal ahwaa'uhum mukhtalifa, iyagana ahdaaftoodu way kala duwan tahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lianna ahwaahum mukhtalifa, ahdaaf kala duwan bay leeyihiin, waxay u kala baxaan kooxo, waa firaq, way qaybsan yihiin. Nebi Maxamed kuma wada salaysna, dana gaara bay wada leeyihiin, ahdaaftoodaa kala duwan. Xabiibkaasaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka aakhiru zamaanka, ilaa aakhiru zamaanka way joogi doonaan, nebigaa yidhi, laakiin dadkay culimada u noqon doonaan, taraa fii masaajidihim aladii yusalluun, waxaad eegtaa masaajida ay ku tukanayaan, yaqra'uuna bilkitaab wa yusalluuna asalaat wa kaanuu yajlisuuna fi lmasaajid wa huwa kharaabun can dikri illaah lianna ahwaahum mukhtalifa. Saasaa nebigu yihi, amraadu lqalbi baa ku dhacda. Markaa dadkii oo wada joogaa is cunaya, liannahu markay wada tukanayaan isma jecla. Salafigii muxuu ahaa, kii ictisaamiga ahaa, kii waxdadka ahaa, kii muxuu ahaa sadaac ahaa, kii wax alla wixii oo dhammi waa waxaad moodaa inay dhowr nebi leeyihiin, inay dhowr muxuu ahaa kitaab ay aaminsan yihiin. Hadda hadday madhab un ku dhaqmaan, madhab la garanayo mucayana, Ilaan cilmiga waa la yaqaanaaye, madhabkaasin haddii loo soo raaco qaabkay ugu dhaqan yihiin baa la garanaya inuu madhabkii Abu Xaniife yahay, ama kii Shaafici uu yahay, ama kii Maaliki uu yahay, ama kii Axmediye uu yahay. Maxaad haysaa? Madhab la dhisay qarniga 20aad baad haysaa, ama 4 sano jiray ama 5 sano, oo sheekha joogaa mucaasir yahay. Waa madhab bay ku leeyihiin. Wa haaulaa'i mutaabicuunahu, kaasina waxay raacayaan iyaga. Aadaabtaa nebigu uu ka warramaya calayhi afdalu salaatu wasalaam, waxa uu Ilaahay ku diidan yahay oo nebigu ku diidan yahay mukhtalifu lhawaa, qalbigoodana kala duwan, iimaankuna qalbigooda dee ilan iimaan isku mida, lianna iimaanku wuxuu tallaalaa iimaanka qofka kale qalbigiisa, dabeedna dadkaasi walaalay noqdaan. Nebigu waxau ihi: almu'minu lilmu'mini yashuddu bacdahu calaa bacdin. Waa xadiiskii rasuulka. Waa kaa nebigu uu leeyahay tadaaca bacduhum calaa bacdin ka saa'iri farta muxuuha qofka xanuuntaa ma seexdo, xubnaha kaloo qofku u yeedhaa. Ninka muuminka waa saasoo kale oo qalbigooda isku mid aho, way isku tallaalan yihiin, laakiin markay kala duwan yihiin ahdaahu mukhtalifa walaysa fii qalbihim iimaanun munawar, qalbigooda iimaan nuuriga kuma jira baa layidhi. Halkaa waxaan uga jeedaa inaynu garanno, war maxaynu ku kala duwannahay dadkan, maxaynu u raaci laanahay iyaga, maxay iyagu inoo soo raaci laayihiin ay u qaadan laayihiin? Waxa weeyaan fandur fa annaa yufakuun, liannahu yaqra'u alkitaaba wa yaqra'uuna bilqur'aan wa yaqra'uuna biqowli albariya walam yaxqura can xujuurihim aliimaanu. Iimaankuna halkaa kalxamaha ma dhaafo, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwama kuwaas? Halkaa waxaan uga jeedaa marka la yidhaahdo qofkaasaa ehlu karaamo ah, markaasunbay bukoodaan, laakiin ka weligu inuu jiro dee way ogol yihiin, laakiin weligii meelu joogo ma garanayaan. Kan bay ka muuqatay karaamo ma jirto, may odhan karaamadaas. Sheekhuna karaamo ma leh, waxa weeyaan waa saaxir, waa wuxuunbay shubaano, ama jin baa la shaqeeya ama balaaya la shaqeeya, wax kale. Ilaahayba inuu wax bixiyo ma aaminsana. Halkaa markan ka soo gaabiyo waxaan ka hadlayaa, waan idinku dheereeyey, baarakum Allah. Waxaan leeyahay aynu ku wada farxno xafladda Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani iyo dariiqadii muxuu ahaa Qaadiriyada, Alqaadiriyat Alkubraa Almucadama, taasaanu ku soconnaa. Dee ninka dhimanayo muutuu bikayrika baan leeyahay, halkaasaan ku dhimanaysa. Wasalaamu calaykum.